Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Ingiriiska, oo ay wakiil ka tahay shirkadda Adam Smith, la kaashanaysa horumarinta tayada ciidamada militariga ee Somaliland iyo dhammaan kaabayaasha xarumaha taliska ciidanka qaranka Somaliland, sida ay faafisay warbaahinta Africa Intelligence. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland General Nuux Ismaaciil Taani ayaa heshiis kula galay shirkadda xarunteedu tahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, Adam Smith International, inay kala shaqayso qorshaha dib u habaynta ciidanka difaaca dalka, sida uu dhigayo sharciga barnaamijka ammaanka ee Somaliland Security Program. Sida ay warbaahinta Somaliland Post ka soo xigatay African Intelligence, oo ah mareeg lagu baahiyo wararka qarsoodiga, shirkadda oo heshiiskeedu soconayo ilaa 2024-ka ayaa la filayaa inay dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u soo dirto qaar ka mida khubradeeda si ay u kormeeraan isbedelada dhinaca horumarka ee lagu sameeyey taliska dhexe ee ciidanka, islamarkaana uu taageero tababarka ciidamada ka qayb qaadanaya duruusta lagu bixinayo tababar caalami ah oo la siinayo saraakiisha iyo ciidamada qaranka. Warku waxa uu intaas ku darayaa in khuburada lasoo dirayo iyo howlwadeennada la shaqaynaya ay sidoo kale u shaqayn doonaan sidii uu iskugu xidhi lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo safaaradda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa oo uu dhowaan la wareegay diblomaasi lagu magacaabo Morgan Riley iyo u qaybsanaha arrimaha gaashaandhigga ee safaaradda, Gaashaanle Sare James Christie. Shirkadda Adam Smith International, oo ay madax ka tahay haweenay u dhalatay dalka Boqortooyada Ingiriiska oo lagu magacaabo Jalva Patel, ayaa hore uga soo shaqaysay Somaliland, iyada oo shirkadda Adam Smith ay soo maamushay mashaariic badan oo iskaashi dhinaca amniga ayaa haddana shirkaddan caalamiga ee Adam Smith waxa ay wakiil ka tahay dowladda Ingiriiska, waxaana tababaro iyo la talin dhinaca amniga, gaar ahaan dhinaca sirdoonka, ay u fadisay taliska sare iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland intii u dhexaysay sannadihii 2013 ilaa 2014-kii. Waxaa kale oo warkan lagu sheegay in shirkaddu xilligaasi ay wada shaqayn ay ku taageerayso la yeelatay ciidanka booliiska Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo Somaliland ka taageerta dhinaca horumarinta ammaanka ayaa hore ugu soo dirtay Somaliland shirkad gaar loo leeyahay oo qaabilsan dhinaca amniga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Oxium International iyo Actis Strategy, si ay Jamhuuriyadda Somaliland uga caawiyaan horumarinta iyo kor u qaadista dhinaca militariga.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.